Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijkii Fanka iyo Suugaanta. Barnaamijka Fanka iyo Suugaanta, daawadayaal, intiini la socotay barnaamijkii kan ka horreeyey, waxaanu ku soo qaadanay waraysi aanu la yeelanay Sidiiq Saleebaan Xasan oo lagu naanayso Bushaar Famos, oo ka mid ah fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu ka wareysanaynay taariikhdiisa dhanka fanka iyo aaladda boongaha oo uu caan ku yahay, inta badanna uu kaga qayb qaato kaalinta muusiga oo uu tumo, isagoo inoo sharaxaya qaybaha kala duwan ee tumista boonguhu uu kala baxo iyo qaabka uu qofka tumaya boonguhu uu qabsado, siduu u garaaco iyo duruus kale oo la halmaasha dhanka tumista boongaha. Mar kale, Bushaar, kusoo dhawo barnaamijka Fanka iyo Sugaanta iyo
Wandhowe Mubaarak Cabdi Yuusuf.
Bal hadda doorkii hore waxaanu sharaxnay qaybo ka mida teembooyinka la tumo oo aynu si gaara weliba aan usii faahfaahinay. Inta kale waanu ku dulmarnay labada teembo ee saambada ee dadku ay yaqaanaan ee deg dega u socota iyo fogaska oo isaguna qayb ka mida ah qaabka wax loo tumo oo dhowr aad ka bixisay tilmaamood oo kala duwan ood sharaxday. Bal hadda si dadku ay noola qabsadaan aynu dib ugu yar noqono halkii hore, aynu soo yaro gudmarno. Markaa bal teembada horta saambada iyo fogasku sida u dhacaan halba mar si ay noola qabsadaan qolooyinka cusub imika inagu soo biiray.
Horta sax baa ti, Mubaarak Cabdi Yuusuf, waynu soo marnay, laakiin waynu sii mari karnaa qaybtan. Saambadu anigii kuri dee dhowr nooc bay u kala baxdaa. Mar waa saan.
Sax.
Marna ay noqonayso waa isla saambown marna. Marka dee dhowr adigu noocyadaas soo baxaysaa.
Waay, fogaskoo isaguna ugu badan.
Fogaskoo kaloo isna Taasaad tumaysaa. Focus.
Ayaa ka mid ah.
Ha.
Waayahay.
Marka haddana run baad tumaysaa. Marna saaraad tumaysaa. Waa isla fogasaa.
Waa hagaag. Dhammaan baa daawadayaal, waa qaybo ka mida fogaska, iyadoo aynu barnaamijkii hore si aad ugu sharaxnay, balse aan islahayn daawadayaasha cusub ee barnaamijka soo biiray ha la socdaan oo halkaasi ha kasii amba qaadaan. Aynu u gudubno bal hadda ridamyada kale amase jaanqaadada kale ee iyaguna wax lagu tumo. Tusaale ahaan aynu soo qaadano ka la yidhaahdo characteristic.
Characteristic.
Ha.
Okay.
Oo isaguna ka mid ah qaabka wax loo tumo, malaa inta badan heesaha wadaniga ah iyo ku badan qasaa'idka aan filayo inuu yahay ka ugu macaanba.
Way jirtaa, waa runta, characteristic wuu jiraa oo qasiidaa lagu qaadaa oo heese jacaylaa lagu qaadaa oo wadani baa lagu qaadaa.
Aad iyo aad.
Oo dee toombooyinkan ku sheegaya waa afartun buu ka mid yahay. Walow uu qaliil yahay baan dee magarasa uu iska yaryahay. Laakiin waa teembooyinkaynu isticmaalna dee. Marka isaga laftiisu eeg, mar sidanuu noqonayaa. Mar saasuu noqonayaa, marna wuxuu noqonayaa. Marka isagoo sharaxaad xitaa ka dhigi kartaa, maogta? Oo dee kartiristaha iyo sharaxu way soo gelayaan. Sharaxan Carabta dee ay tumaan way soo gelayaan.
Iyo koonfurta
Haa, way isku yar dhawaanayaan. Marka qaab ahaan bay kala duwanayaan, laakiin socod ahaan sharax iyo kartiristuhu way Ya.
Sharaxu siduu yar noqonaya.
Marka waa isku mid un. Waxba saas kuma kala duwanaa.
Waay, characteristic laakiin ka majority la isticmaalo waa kii labada hore miya?
Inaga
Hawdba oo kaa lagu qaadi kara sooma?
Madheeraaliyo hawd. Dee waa lagu qaadi karaa. Laakiin madheeraaliyo hawd laguma tumin characteristic, waltis wey. Waa madheeraaliyo hawd baad mushmushaaxilahaydo sangeel ka cabaya, waa waltis. Haddana maya, wayn waa aduu dee habroodaag wax la yidhahay noqonayaan way isku dhow yihiin labadooda.
Iyaga laftigooda
Oo adoo waaltis tumaya waad qaadan kartaa. Waa halkan inta badan uga tegeyn inay waaltiska tumaan ama farsarka waxaan loo yaqaan inay tumaan, ay kaartiristaha uga wareegaan badana.
Waa loo yaqaano.
Laakiin dee horta waa inaad kala garanaysaa codkan ma waltis ba mise waa kaartirista, ila waa laba nooc oo kala duwan.
Iminka
Cod ahaan bay u kala duwan yihiin.
Iyo farsarna ay u yaqaanaan dadka qaar. Waadiga imika tumayay heestaa ku tumayay. Sida qaabab kale loo tumo.
Dee
marka tusaale ahaan laba boongo kala haystaane midkiiba meel marayo.
Markaan laba boongo kala haysano, tusaale ahaan anu waxaan soconayaaba ka soo qaad, soo maha? Marka halkan xabad baan ku dhuftay, halkanna labaan ku dhuftay.
Waaya.
Labadan halkan ku dhuftay.
Ku celi si u fahmaan. Halkaasoo maraya, halkanoo mar labaa.
Halkan mar baan ku dhuftay, halkanna waa laba.
Waxa shaqeynayna waa fartaasun.
Waa farun, tan kale way xidhaysaa.
Ha, waa fartaa
wax shuqula kuma leh. Waa midh keliya marka.
Waa arrintaas way dhab yartahay.
Dee hay, laakiin maxaa lagaa doonaya? Hadhabi yaraatee. Waa intaasoo socda oo dee keligaas kama socotee, la heesaya dee oo wax la tumayo.
Waxaa jirta socodka imkaad sheegaysa iyadoo la leeyahay teembada dhaqaaji ama socodsi la leeyahay.
Ha.
Sidee loo socodsiinaya?
Waxaa loo socodsiinayaa, tusaale ahaan waxaan ku bilownay, soo maaha? Waa la soconaya.
Yar.
Speedka waad ku dhex soconaysaa unaha.
Speedkii baa
Marka baaqun baa la sameynaya.
Marka haddaad dhaqaaji maqashaan waxa weeye waa speedka kordhi.
Waa kordhi.
Marka kalena waa deji.
Waa deji oo adoo dhaqaaqay baad socod ayaad.
Waay, mid waa habkaasaa tiri, midna
Ta labaad waxa weeye dee markan halkan xabad baynu eeg iyo laba, soo maaha? Ta mar kalaa jira oo labadii halkan aymaad xaggan u wareejinaysa. Halkanu ya. Kan midh baad ku dhufatay, kana laba.
Waaya, markii hore kana.
Labadii xaggan u wareeji. Waa xisaab.
Waa xisaabay.
Midhii halkan xaggan ay soo wareegeysa. Waxay ugu soo wareegeysaa eeg, waxaan kala wareejinay labadii xaggana ka dhignay, midhiina xaggan. Markii hore maxay ahayd? Midho xaggaa, labaduna xaggan. Waa isweydaan labadaa. Markaa maxaan isku weydaaranaya? Anigu waxaan socday, soo maha? Isna muxuu socdaa? Labadiiba xaggaa tegey, anuu midhaydii xaggaas. Markaa isweydaan baa imanaya.
Waxaa laga yaaba dadka qaar inay isweydiiyaan in labadan imika madaxa kuskuusan haddii midba la iska isticmaalo sidan un la yidhaahdo oo kaasun la iska tuuro, maxaa mushkiladii jira?
Midha.
Ha, xabadan un marna xaggan marna xaggan soo kuma dhufanayn. Haddii halkan un labadaba lagu dhufto, halkan un laga garaaco, maxaa dhiba isbedelaya?
Dee waxay isbedelayaan. Horta looguma talagelin bahalkan boongaa la yidhaha. Boonguhuna dee waad aragto dhowr nooc weeye. Markuu laba carab weeyaanoo markuu dee labadan midhyihi.
Marka laba shanqarood bay kala bixinayaan.
Ha. Waa qasab. Markaa midhan oo keliya lama qaadan karo, waa inuu boongabays noqdaa maxabadda keliya markuu yihi. Waa inuu boongabays yihi. Boongabays marka tan oo keliya xitaa imanka keligeed tan looma isticmaali karo. Intaad ka furto keligeed ma qaadan karti. Tan intaad ka furto keligeed ma qaadanaysa. Mar walba labadan way isku xidhayn.
Waa kala cod.
Way wada socdaan. Laakiin hadduu boongabays yahay waa midh keliya. Soo maad garan?
Oo waa ka afka yar bacda.
Waa ka buuranaya, ha, waa midh keliya.
Ee ka codka buuran.
Markaa dee laba midh.
Ee marna xagga hoose laga soo garaaco.
Eeg, Saddex midh, saddex baynu isticmaalnaa oo inta badan ma hayno, laakiin Suudaan baa isticmaashaa ka saddexda midha. Inagu inagu yaryaba. Marka inagu labadan iyo ka boongabayska xabaddaa baan isticmaalnaa.
Sax waay. In bal haddaa in aan kusii soconne, in waxaa muhiima qaabka uu qofku u qabsanayo marka uu tumayo waa sidee? Ma halkan uu iska saaranayaa?
Uu kala duwan yahay.
Mise dhulkuu iska dhiganaya?
Ma uu kala duwan yahay.
Sida salliga.
Horta kan markaad mar dee iminka stage baynu taaganay, waynu fadhinaa, labada lugood baan kan ku qabsanaya.
Waa tusaale ahaan waxaad ku fadhiyaa kursiga kale.
Ha. Stage baan taaganay, labadan ku qabsanaya. Mar baa jirta aan sidan u qabsanayo oo sidaasaad u qabsanaysa. Oo tusaale ahaan waxaa laga yaaba inaad heeso badan tumaysa, labadaa lugood ka daasho. Kabacdi maxaad samaynaysaa? De waxaad soo qaadanaysaa inaad halkaa sidaa ugu qabsato, halkaa ka
Ood kala bedesho qaabkaad u qabsanayso.
Qaabkaad u qabsanaysa. Marka kan waa kaa sidaa.
Laakiin bongabaysku
Marka imika aa saa u yaallo, qaybtii buurneed waa ta xag lugta midig xigta, dhankaaga midig, tanna bidix xigta. Sidani ma waajib baa mise sida kale baad u dhigan karta?
Ma sidan waa sax, sidii saxdahay.
Saasaa waajiba.
Waa samayn kartaa, laakiin ma aha, waa inaad bidixlatay dee. Haddaad bidixlatay mar walba halkan baad ka bilaabaysa.
Markaa qofka baranayo.
Dee ka bilaabaya bidixle.
Sidaa hoo qabsan, saa hoo qabsan lahayn.
Waa inuu sidan u qabsanaya sidaa.
Saa saxa.
Ha, mar walba tayar baa midiga, taweyne waa bidix.
Tayar baa bidixa.
Tayar baa bidixa, taweyne waa midig.
Taweyne waa midig mar walba.
Mar walba.
Sax waay. Sidan bay noqotay marka loo qabsanayo.
Waa isla sidii.
Iyamaa hooseynaya.
Waa isla sidii.
Kii weynaabaa hooseynaya.
Sidan uma rogaya anuu baalka eeg, saa uma rogaya. Saa maaha hadda. Maaha.
Waa sida kale.
Sidan aan rogaya.
Waa hagaag. Taasina waa cashar kale, saasaa saxa.
Ayaa samaynaysaa.
Way.
Laakiin haddaad sidan tidhaahdo, waa inaad bidixla tahay, maaragtay?
Way.
Qof saan dee sare u tumaya waa loo tumi karaa.
Waa qofka bidixla.
Laakiin waa inaad practice badan bay taas doonaysaa.
Way. Ayay u baahan tahay. Waa hagaag. Waxaa la isweydiin karaa, maadaama oo sida barnaamijkii horeba aynu ku baranay amaad ku sharaxday lagu tumayo xubintaa hore, tusaale ahaan murdisada oo kale, fardhexda oo kale, Faadumo oo kale, intaa lagu tumayo oo weliba saddexdaa farood badan oo intaa xubinta koobaada, markaad maanta oo dhan tusaale ahaan 10 heeso la tumayo eed fartan ku garaacaysa iyo dee intan ay shaqaynayso, ma laga yaabaa inay ku xanuunto oo qofkii ay oo ma jirtaa oo dabeedna marka dambe sida makaanik oo kale faraha yar adkaadaan?
Way dhacdaa marmar way dhacdaa oo matalan ba Marmar way dhacdaayoo durbaankaa tumaysa laftiisa ay ku xidhan tahay.
oo intan yar adkaato.
Marmarka qaar waxaa laga yaabaa durbaanka qaar in iminka birtan uu ka soo kacsan yahi karo, soo ma? Birtan wareegan uu ka kacsan yahay, wareegan mar baa jirta wareegan iyo birtu is haystaan oo bongabays oo kale ama aad waxaa tumayso. Marka birtan iyo birtan iyo bahal geerkan markay is haystaan, waa laga yaabaa gacantaadaas inay wax noqoto.
Yani waxaad ujeedaa birtaasaa halkan kusoo gaadhsiisan, markaa fartaada inay taabataa laga yaaba.
Ha, wareegan yaree birta Iyo inta yar kanuu ka sareeya, soo ma?
Waa fartaadii gaadho.
Way isgaadhsiisan yihin, way is haystaan. Marka dee waxaad ku tumaysaa waa fartii Fartii, birtii iyo intana isku dhacaysa.
Fartaadii baa ku dhacaysa birta.
Marka damage baa kusoo yargaadhayo, hadhow waxaa laga yaabaa inay ku xanuunto. Xitaa waxaa laga yaabaa hadday heesuu badayn inaad sii wadi kari weydo. Oo anigaba mar bay dhaawac iga gaadhay, moogta? Oo halkaas, laakiin aakhirka way iska adkaataa. Iminka taydan bidix iyo tan haddaad taabato, tana adag labadeeda gacmood. Tan waa jilaa. Teebaa adag?
Taasa labada adag.
Ha, waa tan waa jilaa, tan waa adag, waa tumidda. Marka mar mar bay laga yaabaa dee boongahay ku xidhanto, qaar isku dhegan baa jira, moogta, oo sida bongabayska oo kale oo halkan is haystaan. Marka waa laga yaabaa ma tumi karto.
Waxaa jirta Kabanka oo kale in la shirrabo oo moogtay marka xarkihiisa la miisaamayo, inkastoo dee dadka aqoonta lana qalab ay ku miisaamaan ay jirta, innaguna laakiin aynu dhegteena ku garanno. Isagu waxaan arkay iyada oo isna la sharibo oo meel laga geejinayo oo lawi yara dabcay ama yara dabci la leeyahay oo aad buu geejisan yahay. Maxay tahay taasi? Laakiin maxay macno ku fadhidaa? Maxay shanqadha ka matelaysaa?
Horto
Macnuhu ma waxa weeyaan daryeelka bahalkuunba, mise waa codadka la dhegeysanayo, la maqlayo ayay qiimo u leedahay?
May, waxaa jira register wax la yidhaahdo, alifaad.
Ha, alifaad.
Alifaad waxa weeye dee waxaan la tumayaa horta waa scales, waa wax qoran. Marka xadhiggii haddii aanu haysan meeshii loogu talagalay, waxa weeye ma bixinayo dhawaaqii qofkii heesayey iyo bahalkiis lama qabsanayaan. Kanna waa sidoo kale. Haddii aanu alifnayn.
Scaleka haddaynu sharaxno, waa halka toonka kolba uu
uu codku dee qofku heesaya.
Codku. Hadduu oo kale
Marka xadhigga markaad saxdo, aada xidho, caqliyan, maskixiyan dhegtaynu ka naqaana waxaynu tunno. Waa laga yaabaa qofku inuu dhegta ka alifo, qofna uu yidhaha hebelow ii qabo doo oo kale ama ree ii qabo, loo qabto dhaan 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 Oo xarfii halkaa looga alifo.
Xarfii musiga.
Way dhacdaa. Inta badan kabaniistayaashu dooy qabiyo waxaa male maskixiyan iyo caqliyan bay ku alifaan dhawaaqa dhegta, xadhiggii inuu fadhiyo in kale ya ayay iyagu sameeyaan. Kanaa kuu soo hadhay iminka, kan aynu tumayn, kan aynu na hor yaalla waxa weeye isagu waa saan dushiisan sare. Saantu markaa laba noocba.
Marka qabowga ay tahayna way degtaa.
Waay.
Macnihii degniinka waxa weeye dhawaaqii ay bixinaysay.
Way soo kogtaa miya?
Dee mahaa, dhawaaqii sidaa ahaa ayaan noqonayno, bef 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 buu noqonaya oo wax dee kala baxay oo kale. Marka uu soo kogaya waa markuu kululi. Laba cimiladu ku shaqeeya. Waa saan. Marka midna waa plastic. Kan saantii cimiladu ku shaqeeyayo, haddii qabowtay si kastood u geejiso wuu faaxaya, bef bef buu guraya. Marka kuleylkana automatically ayuu isku geejinayaaba, adoo wada dabciyey ayuu isgeejinayaa dhagax. Halkii aad ugu tala gashay dhawaaqaaga dee, ilaa isaga laftiisa waxaa lagu alifaa musiga. Iminka waxaad odhanaysaa dooyi qaboo kale. Eeg, iminka isaga doo baa lagu alifaa tusaale ahaan. Marka waa doo baasa iyo doo alta. Waa cod buuran.
Alta iyo baasana Cod buuran dhuuban.
tusaale ahaan. iyo cod Dhuuban.
Oo sare.
Ha, markaa labada xarafun baa lagu qabanaya. Haddaad aqoon haddaad aqoon u leedahay inuu doo joogiyo inuu xaraf kala joogo.
Imika doobaad Halkaas imika waa doo.
Ha. Marka isku dhawaaq.
Markaa taas waa dooyo baasa ah.
Tan waa alto.
Waa alta.
Marka waad ku alifi kartaa. Marmar baa jirtaa dee maskixiyanna aada u garanayso dhawaaqay oo registerka waa dee aada alifanaysa adugu ood gacantaada ka qiyaasayso ood geenayso. Way jirtaa.
Waa hagaag. Waxaa laga yaabaa in xagga magacoo kale la isweydiiyo oo la idhaahdo mar boongaa maqashaan, mar waxaa maqashaan darbuugad, mar durbaan baaba maqashaan, mar taas maxay tahay? Ma xagga magacyadii dadku ay u kala baxbaxinayaan, laakiin sida aqoonta caadiga waa boonge.
Ha, horta waa durbaan. Durbaankuna sidiisaba dee waa la kala leeyahay. Waxaan moogtay Aasiyaanka iyo Latiniga iyo waa la kala leeyahay. Durbaan haddaad maqasho, Africa ka yimid asal ahaan durbaankuba. Markaa Afrikaanka dhaqan ahaan Afrikada aada u tuman jirtay oo bilowdayba iyadoon waxba jirin, laakiin aasaaskii durbaankan aynu imika hayno ee la tumayaa halkuu ka yimid? Iyagoo dhaqan ahaan u tunta durbaanada oo dee wax yaroo isa samaysteen, macnihii oo dee durbaana oo dhaqan uu yahay Afrikaanka may haysan, laakiin kuwan yaa alifoo keenay durbaan in la tumo oo isagoo noocana? Ya. Waxay ahayd Cuba.
Cuba.
Ha. Cuba lagu sameeyey. Cuba yaa ku sameeyey? Dee dad gumaystuu waa kii dadka Afrikaankaa rari jiray, degaano u samayn jiray xaggaasa. Marka Cuba Afrikaan ahaan waxay ka soo jeedaan dadkaas, waa dad Afrikaan asalkoodu marka horeba Afrikaan.
Oo Cuba loo
Marka iyagoo dhaqankan haysta durbaantumidda oo asal ahaan kala yimid Africa, waa Cuban hadda, ayay waxay sameeyeen qarnigii 19aad dhammaadkiisii ayay waxay sameeyeen waxa la yidhaha durbaan. Qarnigii 19aad dhammaadkiisii ayay sameeyeen durbaan, iyagaa bilaabay oo adduunkaba ugu horreeyay durbaan la tuma dee. Marka qoloba shay bay ku daraysay, qaarba markuu qolo uu soo gaadhaba waa kuwan de kabanka Carabta tuma oo soo ma. Marka iyagaa bilaabay, iyagu waxay sameeyeen nin durbaan. Durbaankii uu sii fiday, bass buu noqonaya, maxay sidaasuu durbaan horta ku bilowda ilaa baytar iyo wax walba dee kuwa uu sii gaadho, laakiin asal ahaan Afrikaas kale.
Hagaag. Marka imika uu boonguhu wato boongabayskii la tumayo, labadan xabo iyo xabadii boongabayska ahayd sidee loo kala isticmaalayaa? Jirku siduu kala qabanayaa iyo gacmihii u kala haleelaya?
Dee horta waxay ku xidhan tahay, eg, marba halkaad joogtay ku xidhan tahay. Haddii stage la joogo aanu saaranay, stageka mar kastoo durbaantumayso waa inaad ku fadhidaa. Iminka saa aan u fadhiyo, iminka horumaanu yar baxaya, bahalkan soo qabsanaya. Hadduu markaa boongabaysi la socdona, sidaasi leeg isna dee waa inuu ku fadhiyaa oo uu qabsadaa.
Waay, haddii labadaba aad tumaysa adigu?
Labadaba layskuma tumi karo, waxba kama jiraan, sababtoo ah waad ku haysataa, waad samayn kartaa inaad Inaad xabaddan aad socoto, aad ku marna aad ku dhufato, soo maha? Waa la samayn karaa, laakiin waxaa lagu samayn karaa eeg wixii markuu iskugu kaa yaallo uu saddex yihi, saddexda waad ku baashaalaysaa.
Bongabaysna uu leeyahay.
Ha, laakiin kanaan haystaa, kanaan qabsanaya, ma macquul ma.
Ma dhici karto.
Taas ma macquul ma, way adagtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hagaag. Ridmooyinka kaleba haddaan kusii soconna, Bushaarowe, waxaa jira reggae music waxa la yidhaha oo ka mid a teembooyinka la isticmaalo reggae-ga, oo inagu inta badan xagga dhaantada aynu nahno waa laga soo.
Dee reggae-gu waa dhaantoon. Socod ahaan inagu waxaynu dee iyagu reggae bay ula baxeen, laakiin asal ahaan inaynu inagu lahayn baan jecelay. Dhaqan ahaan oo reggae-ga waxaad arkaysaa dee intaasoo heesood oo dhaqana iyadoon durbaanba jirin oo inaan tumin ayaa lagu ciyaari jiray dhaantada de. Dhaantada iyo sayliciga iyo ciyaarahena hidiya dhaqanku way fac wen yihin.
Aad iyo aad.
Oo waqtiyo badan oo hore weeye oo aan durbaanna jirin, laakiin ciyaar dhaqameed Soomaaliya weyaa la ciyaaraya dee. Waqtiyo hore taariikhiyan saan ku
Marka bal reggae-ga tusaale ahaan siduu yar dhacay oo kale haddaynu soo qaadano, oo isna ka mida muusigii ridamada la isticmaalo.
Ha, laakiin eeg iminka waa sax weeye, rhythm reggae-gu had iyo jeer
Inkastoo rocknessna aanu sheegnay.
Waa run.
Oo isku dhow yihiin.
Eeg, reggae-gu marka bayteriga la tumayo ayuu macaan yahay reggae-ga. Oo dee bayteriga charleston baa ku jira, batuuta ku jira, wax yaroo macaan, laakiin bonga ahaan marka la tumayo hal socodoo yaroo kaliya matalan ba saasoo kale soconaysaa.
Sax, waa hagaag. Waxaa jira durbaanka hees aad u qaaday durbaankaaga.
Way jirtay.
Heestaa baliga war.
Horta anigoo habeen habeenada ka mid ah ayaa dee durbaanka annagu in badan baan saaxiib ahno. Aan wada soconay. Qofka dee waxa waa shayga keliya saaxiibkana inta badan isku dhown, maba kala hadhnaba. Waxaa gaadhigii saaray ayaa aan habeen baan guri baan soo galay, abwaan guri baa fadhiyey. Gurigaas guri kooxdii kooxa ay lahayd bay ahayd. Deeto gurigii baan soo galay, guriga fadhiya waa guriga rabo abwaano ma fiicanta ah. Waxaan ku aniyo anigiyo boongahaas ama aaladaas hor saaxiib baan mataqaanaa, ninkan saaxiibkanay baan ku uri. Dee boqol baa saaxiibtiin. Waa ninka ii gaarka inu saaxiibkanay Ee aanan kala hadhin mataqaana.
inaan kala hadhin.
Siniyo kaa garan maayo sanku waan soo qaadan, waan soo dejiye, waa kane, bal wax dhe baan idhi, anna naftayda iyo naftayda waa isku mid eh, bal wax dhe. Markii buu yidhi waaye, anaa wax ka odhanaya, iska fadhi. Markii buu ka sameeyey dhag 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 dhag, wuu ii dhiibayba, waa ka yidhi iga hoo masaan maxaa tiri? Markaasuu yidhi dabaylaha cishqiga, duruufaha waktiga, durbaani la marow, door kastoo la galay duni waayaheed, kan dantayda gaar ku dabiibayow, yaa la degleeyihii danta waayahow, dar alle darajaatee, dookhayla wadaag ya dawaaba dhanta iska daa ya.
Dee dood ku luuqaysa.
Dabeeto anna waan anna laxan yar baan saaray heestii. Aad baan uga helay. Walow ay dee muddo imika aduu dhowr sana ay iska jirtay oo aanan sooba saarinba, mar in badan jira aad qabatida soo saartid.
Imikanu maqlaya, haye.
Marka anna waan ku yar luuqeeyey. Luuq baan u sameeyey. Aniga iyo saaxiibkay. Dee sheekadiina dhex martay ee abwaanku sameeyey.
Heestii, haye.
Oo aynu ku luuqeynaynu qaadayno. Waxaan idhi dabaylaha cishqiga, duruufaha waktiga, durbaanila maro durbaankaygiyo, dar kastoo la galay duni waayahe, kaan dantayda gaar ku dabiibayo, durbaankaygiyo, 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 darale darale darale, gacmaha darandoori dhaca kani Darajaatahe, darajaatahe, dokhayla wada durbaankaygiyo, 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 yo yo, durbaankaygiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hees macaan bay hedo durbaanka. Insha Allah kolley iyada oo tumanna waynu marbaynu insha Allah dadweynaha aynu soo gudbin doonaa. Sadiiq Suleybaan Xasan Bushaar Famos aad buu mahadsan yahay. Marna Bushaar Bonga la ydhaa moogti, waa nin magacyo badan insha Allah.
Cawkaaba Ilaahay u naxariistee.
Allah u naxariisto.
Beri Bushaar waar Bushaar Bonge.
Bushaar Bonge. Ilaahay naxariistana ka waraabiyo.
Ilaahay naxariisto.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo aanu ku wareysanaynay Bushaar Famos intaa ayaanu toddobaadkan kusoo gabagabaynana. Haddii eeba uu raalli ka noqdo, barnaamijyo dambe oo xiisa badan ayaa insha Allah daawadayaal kulmi doonaa. Dhammaantiin ka kamarada iyo farsamadu waa saaxiibkii Cabdicasiis Mursal. Dhammaantiin waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.